Aaway dareenkii, aaway dulqaadkii, aaway isdarajeyntii, aaway qiimihii bini'aadamka? Walaalkayga iyo walaashayda muslimadda Soomaaliyeedow, si weyn urahdeeda u dhuuxa, dhigo nugul iyo qalbi waxweelay iigu deeqa. Qiso cajiib ah. Alla hooyo miyaan xumayn karaa? Alla hooyo miyaan hadalku celin karaa? Qise anugu magac dare. Waxay ahayd xilli abbaaro duhurkii, dadku ay wadansanayaan. Salaaddii duhur aan u socday, waxaan arkay wiil ku dheggan hooyadiisii. Xaqiiqatan hooyadii waa qof waayeel ah, haddana duruufta ka muuqata aad la yaabays. Wuxuu ugula dheggan yahay lacag uu ku iibsado jaad ama qaad ee uu rabo inuu ku marqaamo. Cajiib, cajiib. Waan yar dhegaysta, waan istaagay. Waxay leedahay, wiilkaygu halkii door u dambeeyey adaan kuu tuur, wax kale ma haayo. Uu leeyahay, naa hooyo, bal xitaa meelaha kale wax iiga soo raadiya. Cajiib, waan la ilameeyey. Waa wax cajiib ah. Aabay bini'aadamnimadii, aabay dareenkii iyo dulqaadkii, xanuunka ee la soo martay intuu ka maray? Yaa dadka dadkaasaa ku jiro. Hooyo aad bay u qiimo weyn tahay, Ilaahaa qiimahaasa siiyey. Rasuulka waxaa u yimid nin caraabi ah, reer baadiye ah. Wuxuu weydiiyey saddex su'aalood. Wuxuu weydiiyey su'aal ugu qiimo badan, su'aal aad u weyn ayuu weydiiyey, taasoo ahayd: Rasuulkii Allow, dadku yaa ugu qiimo badan, mudanna in lala saaxiibo? Rasuulku wuxuu yidhi, ummuka. Qaala suma man? Qaala ummuka. Qaala suma man? Qaala ummuka. Qaala suma man? Qaala abuuka. Rasuulka saddex jeer wuxuu dhahay xaq iyo saaxiibtinimo waxaa mudan hooyo. Kalkii afaraad ayuu ku yidhi aabbo. Hooyo allaa darajeeya, miyaan darajeenna anagana? Haa, inaan darajeennay naga mudan tahay. Hooyo xaqiiqadii 9 bilood iyo wax la jiro ayaan caloosheedii ku dhex hurinay, aan maanta ku dhibayni, dhinacaan rabnan ugu gadoomayni, ayadoo ay dhafri jirtay. Kolkuu Ilaahay xukmiyeen inaan banaankii imaano, waa taa dhibaato fara badan jirkeeda in la qala ay noo gaartay. Kaba sii daranoo korintaadii iyo rafaadkaadii, oohintaadii habeen dhexe hurdadii ay kaaga soo toosto. Aabay maanta markaad weynaatay la rabay inaad wax u qabatay, inaad dhahdo lacag aan jaad ku gataan rabaa, lacag aan sigaar ku gataan rabaa, haddii kale hooyo waa kanaa saana isyeelay, intaan ka baxa waa tahriibayaa. Alla adamay dan kuu tahay. Hooyo waxaa waaye ayada waa kaa murug badan tahay. Alla wuxuu abuuray 100 naxariis, addoommadiisana wuxuu dhex dhigay hal naxariis. Hooyo naxariistaasi ayay maanta noogu naxariisataa. Bal ka waran Allihii weynaa cirkani samaawaadkii dhulka abuuray, wuxuu hayaa 99 naxariis oo maanta inoogu naxariistee. Walaal, Allah inoo naxariisanaya, maan hooyooyinkeena u naxariisano? Hooyo aan u dhegan nuglaano una janjeerno. Hooyayaysan murug arkin, yayna dhibtoonin. Cajiib, cajiib. Waan ka sii tegay anoo awoodi waaya inaan hadal aan ku dhaho wiilkii. Iska daayay in masaajku soo maray, xitaa salaada ma tukadaba. Ar hooyo beel jircanaa yaa way awooddaa inay dhahdo waryaa waxba kuuma haya halkaasi mar, laakiin maya, ma samaynin. Maxaa yeelay naxariista beerkeeda ku beeran iyo dhibka ay kula soo martiyay eegaysaa. Taasay leedahay, hooyo hadda wix mahaaye waan kugu soo dariyaa. Hooyo jaadkaasoo dhic raba ii boobsi ee hooyo wixin haayo waa ku siiyey. Hooyo makaa yeelaa meelahan ka soo bixi. Wax cajiib badan waa walaalayaal, dadka dadkaabaa ku jiro. Haddaba aan kacno, waalidkeena aan ka shumino sujuudda ugu horrayso ee aan dhunkano labadood lugood ay ku jirtaa waalidiinteena, jannada aan doonayna. Walaalayaal, aan naxariisano hooyo aabbo. Weliba hooyaan leeyahay, hooyayaysan ilmeyn oo dhib arkin. Hooyadaada ha ugu sarayso hooyooyinka dhan, hooyadaada ha ugu sarayso. Qof walboo markuu aamin inuu hooyadiisa uu saraysiiyo, waxaa la gaarayaa heer weyna darajo ah insha Allah. Waan idiin salaamayaa saaxiibadeeda sharafta lahow. Haddaba walaal, ka bilaaw adiga naftirkaadaba in aad sii faafiso barnaamijkani, la wadaag asxaabtaada qiimaha badan. Haddaba qisadii murugta laheedan ugu magac daray Alla hooyo miyaan xumeeyaa ayaan halkaasi kusoo koobaya. Waxaan ugu mahad celinayaa halkaani saaxiibadeeda qaaliga ah run ahaantii igu garab siiyey barnaamijkan inuu suurtagalo, Cabdifataax Axmed Caalim, Doctor Saalax Axmed Caalim. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Liibaan Yuusuf Cali, Liibaan Farxaaye, dhiirigeliye sare. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mudane Liibaan Cali Guudle, Cabdulahi Cali Guudle, Cumar Qaasim Maxamed Cumar Alladii. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiib sare Super AC Abaaga Weyn iyo Axmed Maxamed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa halihii igu qaali ah waa Axmed Sayid Baxaar. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa doctoreysadeena weyn Muno Yuusuf Aadan, iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibkeyga qaaliga Faysal Yuusuf Aadan iyo sheekheena weyn Sheekh Maxamed Yuusuf. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa iyo reerkiisoo idil. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamadeena qaaliga ah hooyo Aamino Abiikar. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa haliyey sare waa mudane Siciid Xasan Cusmaan. Haddaba barnaamijkan intaasaa garab weyn igu siiyaan Iguna dhiirigeliyeen inaan sare u qaado kobcinta hadalkayga iyo kor u yeelidda barnaamijyada aan jeclahay inaan usoo gudbiyo bulshadeeda. Waa public speaker. Ilaah nooga dhigo ummadoo dhan sidii hooyo iyo aabbo. Waan idin salaamiya. Tan iyo kulanti dambe, wakhtiga idiin wacnaado.